بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. In sha Allahu tacaala cashirka ka hor waxaan isweydiin doonaa su'aalo ku saabsan cashiradii hore. Su-aasha maanta waxaa weeye xaalaadka gacanta kor loo rafcinayo waa imis? Salaadda marka la tukanayo xaalaad waxaa jiro kooban oo loo yaqaano xaalaatu rafci alyadayn. Meeqa wey? Saddex, ثلاثة, tiri. Cinda takbiirati alixraam wa cinda alrukuuc wa cinda alrafcu min alrukuuc. Saddex buu ninkaa keenay. Yaa ku dari karaa? Cinda takbiirati alixraam, cinda alrukuuc wa cinda alrafc min alrukuuc. Saddex un baa haynaa hadda. Marka sujuudda laga soo kacayo, ataxiyaadka, marka ataxiyaadka koobaad. Axsant. Afar xaalad wey. Saddex maasha Allah waad sheegteen, ninkaana xabad buu ku daray. Xaaladda koobaad waxaa weeye cinda takbiirati alixraam, gacanta ayaa rafcinaysaa. Xaaladda labaad waxaa weeye cinda arukuuc, markaa rukuucaysid soo dhiib, soo gacanta Allahu akbar soo dhiimaysa. Alxaala athaaniya. Xaaladda saddexaad waxaa weeye cinda alrafci min alrukuuc, markii aad rukuucdo soo kici maysid, markaad soo kicid samica Allahu liman xamida soo dhihi maysid. Waa xaala thaalitha. Alxaala alraabica oo gacanta la rafcinaya waxaa weeye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay min asunan, markii aad ataxiyaadka koobaad aad la timaado oo aad rabto inaad istaagto, min asunna waxaa wey inaad tira adoo fadhiyo Allahu akbar aad gacanta rafciso. Marka waa arbac xaalaad. In sha Allahu tacaala su-aashaasaan ku gaabsanaynaa maanta. Xafidakum Allah. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa raqam 6. Waxaa inoogu dambeeyey wa kaana yarfacu ra'sahu qaa'ilan samica Allahu liman xamidah, ilaa aan gaarnay allaahumma rabbana laka alxamd. Qofkii waa rukuucay, markii rukuucda uu ka soo kacay ducadan buu akhriyey. Marka meeshaas ayaan maraynay, waa markuu qofkii uu taagan yahay oo rukuucdii uu ka soo kacay uu muctadil uu yahay. Raqam 6, wa kaana nabiga waxau ahay yutiilu mid dheereeya haada arukna, ruknigan oo istaagga ah, ictidaalka mid dheereeya ayuu nabiga ahay, biqadri rukuuci, in la eg rukuucdii. Rukuucda waxaan soo marnay duco dheer in la akhrinayey oo lagu daahayey biqadri kam? Biqadri 10 tasbiixaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu taagan yahay uu muctadil yahay, sidaa qadarka in lamida ayuu dheeray jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray nabiga fiihi fii hada arukn: allaahumma ya Allah, ilaahayow.
Rabbanaa, rabbigeennow, walaka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati, xamdan mahdin ayaa Allah kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati, mil'a asamaawaati, ciraryaalka in buuxi karta oo mahdina ayaa kuu sugnaatay Allow, wa mil'a alardi, dhulka in buuxin karta oo mahdina ayaa Allow kuu sugnaatay, wa mil'a maa baynahumaa, ciraryaal iyo dhul inta u dhaxaysa in buuxi karta baa kuu sugnaatay Rabbiyow, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, intii la soo sheegay wax ka badan oo aad doonto in buuxisa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala kuu sugnaatay oo mahdina. Ahla athanaa, yaa ahla athanaa, Allaha ammaanta u saaxiibka ahow, waalmajdi wa ahla almajdi, Allaha sharafta iyo mahdinta iyo madxiga Allaha u saaxiibka ahow. Axaqu maa qaala alcabdu kullu dalika aw daalika, arrinkaa la soo sheegay oo in la dhaho allahuma rabbana walaka alxamdu mil'a asamaawaati wamil'a alardi wamil'a maa baynahuma wamil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahla athanaa'i walmajd, in la yidhaahdo axaqu maa qaala alcabdu, addoon Ilaahay wuxuu yidhaahdo waa shayga ugu xaqnimada badan oo ugu runta badan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala huwa khaaliqu asamaawaati waalard, khaaliqu hada alkown. Cirkaa oo quruxda badan aan daawanayno iyo dhulka aan ku dul socno iyo bini aadamka ku dul soconayo iyo hawada aanu qaadanayno iyo nicamkaa tirada badan aan ku raaxaysanayno, yaa ina siiyey? Allah jala jalaaluh. Haddaba fa huwa ahlu lxamdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahdin ayuu xaq u leeyahay, mahdin aad iyo aad u badan, in deeqi karta dhulka, in deeqi karta cirka iyo inta u dhaxaysa iyo intuu Ilaahay doonaba oo aan intaa ka sii badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahdin ayaa u sugnaatay. Macnaheedu waxaa weeye mahdin badan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala mudan yahay. Hadalkaa marka inaad tidhaahdo waxaa weeye axaqu maa qaala alcabdu, addoon hadal uu yidhaahdo hadalka ugu qiimaha badan oo ugu runta badan oo ugu cadaaladda badan weeye. Markaasuu hadalkii baa sii socdo, wa kullunaa, dhammaanteennana Ilaahayow, laka cabdun, laka cibaadun, adiga ayaan addoommo kuu nahay. Laa maanica, cid diidi karta ma jidho, limaa acطayta, waxaad bixiso cid diidi karta ma jirto, waxaad bixiso adiga yaa Allah. Walaa muctiya, cid sii kartana ma jirto bixin karta, limaa manacta, waxaad diidday. Walaa yanfacu, waxna kama taro, daljaddi, midka hodaytinimada iyo nasiibka u saaxiibka, minka xaggaaga waxba ugama taro, aljaddu alxadu waalghinaa, hodantinimadiisa iyo nasiibkiisa agtaada waxba kama tari karo. Ducadan duca aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u mahadnaqaysaa mahadin aad iyo aad u ballaaran. Markaasaad Allah tabaaraka wa tacaala aa u tadarucaysaa, markaasaa leeda wakullunaa laka cabdun, Ilaahay u dhammaanteena addoonban baa kuu nahay. Ismi cabd wuxuu ka mid yahay asmaada oo Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu ammaanayo ammaanta ugu sarraysa naftiisu u tiirinayaa. Wuxuu leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Alcubuudiya, inaad addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto Waxaa weeye sifatu tashriif wey, idaafatu tashriif wey. Allah tabaaraka wa tacaala markuu nebiga tilmaamayo u ammaanayo ayuu wuxuu ku tilmaamaa bilcubuudiya, cabduhu. Marka inaad Allah tabaaraka wa tacaala addoon a u noqoto waxaa weeye waa sharaf, laakiin inaad makhluuq addoon aad u noqoto waa dullun wa hawaan. Oo ku addoonsado bini aadan waa dullun wa hawaan, dullinimo iyo daciiftinimo iyo liidnaasho wey. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala addoon u noqo waa tashriifun wa takriim, liannahu huwa aladii khalaqak wa awjadak, isagaa ku abuuray adigoo waxba jiri, yani waxba ahaynba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Wa kaana nabiga wuxuu ahay yutiilu mid dheereeya haada arukna, ruknigan mid dheereeya ayuu ahay, oo istaagga oo ictidaalka mid dheereeya ayuu nabiga ahay, biqadri rukuuci, rukuucdii in la mida. Meeshaa waxaa ku baxaya hadyiga nebiga calayhi asalaatu wasalaam ma ahan in qofka markuu ictidaalo isla markii uu sujuudda aado. Laysa min hadyi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam. Hadyiga waxaa weeye alطuma'niina. Waxaa la rabaa dhabarkaaga inaad sinto, ictidaasho, si qumaati aad u istaagto, ka bacdina ducadana akhriso. Waxaa la diidayaa qofka dhaqso inuu sujuudda aado. Wayaquulu, nabiga wuxuu odhan jiray fiihi, fii hada arukni, ruknigan oo ictidaalka dhexdiisa nebigu wuxuu odhan jiray: Allaahumma, ya Allah, Ilaahayow, rabbanaa, rabbigeennow, walaka alxamdu, mahadii adigay kuu sugnaatay. Mahadinta marka Allah u sugnaataa la tilmaamaya nooca ay tahay. Min asamaawaati waa sifa limawsuufin maxduufin taqdiiruhu xamdan. Walaka alxamdu, Ilaahayow, mahad aday kuu sugnaatay, xamdan mahdin ayaa Allow kuu sugnaatay, mahdintaasoo mil'a asamaawaati, ciraryaal buuxin karta, wa mil'a alardi, dhulkana buuxinaysa, wa mil'a maa baynahumaa, ciraryaal iyo dhulyaal intuu dhexaysana buuxinaysa ayaa Allow kuu sugnaatay mahdintaa, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, iyo in buuxin karto intaas intaanan ahayn oo adigu aad doonto. Ahla athanaa, ya ahla athanaa. Meeshan waxaa weeye waxaa go'an xarfu nidaa. Ahla athanaa, yaa ahla athanaa, Allaha ehelka wuha ammaanta, waalmajdi, ahla almajdi, Allaha sharafta iyo ammaanta iyo madxiga ehelka u ahow. Axaqu maa qaala alcabdu, daalika ducadaa aan soo sheegnay, axaqu maa qaala alcabdu, bini aadan iyo addoon Allah in uu yidhi midda ugu xaqnimada badan weeye. Wa kullunaa, dhammaanteenna, yaa Allah, laka cabdun, adiga ayaan addoommo ku nahay. Laa maanica, cid diidi karta ma jirto, limaa actayta, waxaad bixiso, walaa muctiya, cid sii karta oo bixin kartana ma jiraan, limaa manacta, waxaad diiday. Walaa yanfacu, Ilaahayow waxba kama taro, daljaddi, midka deeqda u saaxiibka iyo nasiibka iyo maalka, minka xaggaaga, aljaddu, deeqdiisa waxba kama tarto. Faacilka waa aljaddu weeye, yanfacu faacilkeeda midka u dambeeya weeye aljaddu. Daljaddiga horena da'dana waxaa weeye mafcuul muqadam, mafcuulkii waxaa weeye waa muqadam cala alfaacil. Macnaheeda waxaa weeye, Ilaahayow, hanti iyo maal addoon aad siiday kuuma uma dhoweyn karta addoonkaas oo sabab maalkaa uma noqon karo.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou isagoona camal saalixa samaysan, anigu maal baan leeyahay, hantiilo baan ahay, intaasaan Alla ugu dhowaanayaa. Noocaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax laguma qiimeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa wax lagu qiimeeyo waxaa weeye aliimaan walcamal الصaalix. Walaa yanfacu, Ilaahayow waxba kama taro, daljaddi, midka deeqda u saaxiibka iyo hodantinimada, minka xaggaaga waxba kama taro, aljaddu jadduhu, deeqdiisa iyo dheeftiisa iyo maalkiisa agtaada waxba kama tarayaan. Ilaa bini aadamka waxaa weye qofku markuu wax haysto uu dhaqaale leeyahay, waxbaa loo fududeeyaa, waxbaa loo sahla, dhaqaalihiisu wax kula socodsiina. Ilaahay agtiisa arrinkaa ka socon mayso. Raqam 7, uma markaa ka bacdi ducadii baa waa taagan tahay, rukuucdii baa ka soo kacday, ducadii baa akhrisatay. Hadda markii aad ducadii akhrisatay maxaa ku xiga? Inaad sujuuddo wey. Uma markaa ka bacdi kaana nabiga wuxuu ahaay yukabbiru mid takbiirsadaa, Allaahu akbar ayuu dhihi jiray, wayakhiru, wuxuuna ahay nabiga mid hoobta, saajidan xaal ou yahay mid sujuudaya. Walaa yarfacu, nebiga kor uma qaadi jirin, yadayhi, labadiisa gacmood. Wa kaana nebiga wuxuu ahaay yadacu mid dejiya rukbatayhi, labadiisa jilbood, uma markaa ka bacdi yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dejin jiray, bacdahumaa, markaa ka bacdi. Meeshan waxaan ku baranaynaa markii aad ducadii akhrisay waxaa laga rabaa inaad sujuuddo. Sujuudda marka waxaa la imaanaysaa takbiir, waadna hoos baad aadaysaa sujuuddii. Haddaba marka qofkii markaas ma la imaanayaa rafcu alyadayn? Kuwaan tirinayna ma ku jirtaa? Kuma jirto. Haddaba markaad akhris aad ictidaalkii aad hoobanayso, sujuudda aad u socoto, in aad gacmaha saas tiraahdo oo aad sii sujuuddo, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaan. Meeshan ayaa lagugu sharaxayaa. Uma markaa ka bacdi kaana nebiga wuxuu ahaay yukabbiru mid takbiirsada, wayakhiru, hoobta oo hoos aada, saajidan xaal uu yahay mid sujuudaya. Haddaba marka intaa uu sameeyey, gacmaha miyaa la taagayaa? Walaa yarfacu, nebiga ma ahayn mid kor u qaada, yadayhi, labadiisa gacmood. Haddaba marka sujuuddii baan aaday, gacmihiina kor uma qaadin, ma jilbahaan hormarinayaa mase gacmahaan hormarinayaa? Wa kaana nebiga wuxuu ahaay yadacu mid dejiya rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu marka hore dejinayaa, uma markaa ka bacdi ayuu yadayhi, labadiisa gacmood dejin jiray, bacdahumaa, bacda arukbatayni, jilbaha ka bacdi. Haddaba meeshan wuxuu tilmaamayaa mas'ala: qofka markii uu sujuudayo ma jilbuhuu hormarinayaa mase gacmaha? Mas'aladan mas'ale waxaa weeye khilaafiya oo aad iyo aad la iskugu khilaafay, ee culummadana ku aragti ahaan ku kala duwnaadeen litacaarud aladilla walaxaadiid. Axaadiid baa jirta oo iska hor imaanaysa. Sheekh walba marka iyo caalim walbo iyo faqiih walbo mid buu tarjiixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahyiyey qofka markii uu sujuudayo inuu u sujuudo sida baciirka iyo ratiga markii uu fadhiisanayo sidiisoo kale inuu u fadhiisto, u sujuudo ayaa nabiga nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba muxuu samaynaa marka? Bacd ariwaayaat ayaa waxay sheegayaan labadiisa gacmood ha hormariyo si uusan ugu ekaan ratiga. Wa bacd ariwaayaatna waxay sheegayaan Si uusan ratiga ugu ekaan fadhigiisa, rukuub waxaa la yidhaahdaa buruukulbaciir, sousan u shabbihin, jilbihiisa ha hormariyo. Waxaa la isku khilaafana waxaa weeye, ratiga markuu taagan yahay xaggee lugo u ah, xaggeese gacmo u ah? Bini aadamka waa la yaqaanaa, gacmihiisi waa kana, gacmihiisii waa meeshaan bay ku yaallaan, lugihiina qaybta dambe wey. Laakiin dawaat alarbac, afar qooblayaasha xoolaha ah oo afarta lug leh, ma labada hore gacmaa lagu tirinayaa mase gacmo maaha oo waa jilbaa lagu tirinayaa? Taa baa culummada isku khilaafeen. Qolabana culummada qaarkood waxay dhaheen waxa la diiday waxaa weeye labada hore waa gacmaha ratiga. Gacmihiisa haddaba markuu fadhiisanayo ratiga muxuu hor fadhiistaa, muxuu hormariyaa? Labada hore, muqadimatahu, qaybta hore hormariyaa, markii dambena qaybta dambe ayuu ku fadhiistaa. Haddaba waxay dhaheen maadaama gacmihiisii ee uu hormarinayo muqadimadiisii, midda la diidaya waxaa weeye markaad rukuu'a sujuudayso gacmaha inaad hormariso, cagsigaa samaynaysaa. Cagsiga marka muxuu noqonayaa? Inaad jilbaha hormariso. Rag baa culamaa baa ku tegi, culummada kalena waxay ku tageen oo adiladoodana ayaguna ay xooggan tahay ra'yiga koowaad in jilibka la hormariyo. Ra'yiga oo sheegaya jilibka in la hormariyo jumhuur culamaa qabo, laakiin ra'yiga sheegayo in gacmaha la hormariyo ayagana bacd alculamaa ayaa ku tegey, waxayna deliishanayaan, waxay leeyihiin ratiga qaybtiisa hore gacanna waa gacmana waa isku tahay oo waa u horaysaa, jilibna waa tahay qaybta hore, ilaa rukabay leedahay meelo laabmaysa. Haddaba marka xadiidka wuxuu tilmaamaya leeyihiin jilibkaa hore oo maaragtay oo rukabta xoolaha in aanan si aanan loo shabihin baciirkii aanan sujuudda loogu hormarin. Haddaba marka maxaa xala? Gacmaha la hormarinaya leeyihiin, gacmaha si looga baxo mushaabahada iyo u ekaashada in maaragtay baciir qaabku u fadhiisto aad u ekaato ayaa lagaa ilaalinaya. Haddaba markii labada masale isku soo duuduub, markaad sujuudayso jilibkaaga hormari ama gacmahaaga hormari, labada mas'alaba waa jaa'is, adilo ayayna leedahay. Midkii marka adiga iyo qowlkii shiikha kula awood bata adilada oo wato ayaad ku dhaqmi kartaahoo haddii aad aragto rukabka inaad hormarisana jilibkana waa hormari kartaa, laa ba's, maxaa yeelay jumhuur ulculamaa ayaa ku tegey. Haddii ay adilada kula xoogganaato ama aad ku qanacdo in gacmaha la hormariyana, adigana gacmaha waad hormarin kartaa. Kitaabkeenna marka asheekh alcaalim alfaqiih Ibn Alqayim Aljawzi kitaabkiisa laga soo gaabshay Zaad Almucaad, kitaabkan wuxuu u nusraynayaa oo u gargaarayaa qoolka dhahayo jilbaha la hormarinaya, gacmaha la hormarin maayo, asaga qoolka uu u nusraynaya sheekhan. Marka mana ahan mas'alo keeni karto dadka muslimiinta inay ku dagaalamaan ama isku tabdiiciyaan ama la iskaga saaro qofkii inuu ku intisaabsado madhab asalaf asaalix. Maxaa yeele mas'ala faqiya weeye, culummo waaweyn madaahibtii baa isu khilaaftay. Ma ahan marka in laga dhigo qofkii inta maalan jilbaha ka bilaaba in la yidhaahdo sunnada nebigaa khilaaftay oo lagula dagaalamo ama lagu jaro, qalad waa. Kii gacmaha hormariyey asagana in lagula dagaalamo oo la yidhaahdo waad qaldan tahay, sunnada nebigaa Midda inaad jilbaha hormarisaa sax ahayd oo taana lagula colooba ayadana qalad wey. Qofka haddaa aragto inuu gacmihii hormarshay, falaa xaraj. Haddaa aragto jilbihii inuu hormarshay, falaa xaraj. Marka mas'ala fiqhiya weeye, mana ahan in la isku dagaalo ama lagu kala go'o. Uma kaana nabiga wuxuu ahaay yukabiru mid takbiirsado, wayakhiru mid hoobta ayuu ahaay, saajidan xaal uu yahay mid sujuudaya, walaa yarfacu yadayhi, nebiga gacmihiisa kor uma qaadi jirin. Wa kaana nebiga waxau ahaay yadacu mid dejiya rukbatayhi labadiisa jilbood, uma markaa ka bacdi yadayhi labadiisa gacmood ayuu dejin jiray, bacdahumaa bacda rukbatayni, jilbaha ka bacdi. Macnaheedu waxaa way markuu sujuudayo jilbaha ayuu nabiga hormari jiray. Qoolkaasuu ta'yiidinaya sheekha, uu intisaaraya. Haddaa aragto marka qof qoolka noocaanan ahayn oo markaa hormarinaya gacmihii, ha ku inkirin oo ha kula dagaalamin. Waa mas'alo weyn oo ka mid ah masaa'il alfiqhiya culamada isku khilaafeen, falaa xaraj. Uma markaa ka bacdi nabiga wuxuu ahaay mid dejiya jabhatahu, meesha laga sujuudaa jabha la yidhaahdaa, jabhadiisa iyo wa anfahu sankiisa ayuu dhulka dhigi jiray. Markii jilbaha uu hormariyo kabacdi ayuu uu sujuudi jiray. Wa kaana nabiga waxau ahay yasjudu mid ku sujuuda calaa jabhatihi, jabhadiisa mid ku sujuuda ayuu ahaay, wa anfihi iyo sankiisa, duuna kawri alcimaamati, cimaamadda laablaabkeeda ka soke. Meeshaana wuxuu uga hadlayaa qofkii cimaamada u xiran. Cimaamaddii marka waxay soo gaaraysaa wejiga. Qofkana waxaa laga doonayaa in uu ka sujuudo sabcata acdaa, toddoba xibin inaad ka sujuuddaa lagaa doonaya. Marka waxaan rabaa toddobadii yaa garanaya oo inoo tirinaya. Wejiga iyo sanka, labada gacmood, labada jilib iyo alqadamayn. Marka waxaa isku dartaa labada gacmood, labada jilibood, meeqo wey? Afar. Waxaad kaloo ku dartaa aljabhatu walanfu, hal xaba ka soo qaad. Hay, shan. Maxaa kaloo dhiman? Iyo alqadamayn. Sabcata acdaa la rabaa inaad ka sujuuddo. Marka haddaba marka su'aasha waxaa imaanayso, qofkii haddii meeshan cimaamad uu ku xirto, maxaa imaanaya marka? Madaxiisii meeshii jabhadii inaysan gaarin dhulkii. Haddaba marka maxaa la samaynayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa qaabkii ayuu ahay? Kowrulcimaam, kowrka waxaa la yidhahdaa cimaamadda markii la duuduubo oo la lalaabo oo ay soo gaarto jabhada iyo wejigii meeshii laga sujuuday. Hadyigiisa marka calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, markii uu sujuudayo wuxuu ku sujuudi jiray duuna kawri alcimaama, cimaamaddaa laalaaban oo malfuufka oo warwareegsan sokadeed. Haddaba marka waxaa weeye, qofka haddii uu heli karo meel sidaan oo kale nadiifa oo aysan dhib jirin mashaqo, inuu toos dhulka ugu sujuudaa fiican. Laakiin haddii mashaqo iyo dhib ay jirto, meel bacaad baa joogtay, meel dhagax inaad sujuuddaa doonaysaa, meeshii waa kulushahay, laa ba's, laa xaraj inaad cimaamadda iska ama aad cimaamaddii ay wax kaa xigsadaan, adigoo markaa khatarta iyo culayska mashaqada iska ilaalinaya dhibka. Laakiin hadyiga iyo sunnada waxaa weeye in aad jabhada aad ku sujuudayso ay bannaan tahay. Haddii xaraj uu ku qabsadana laa ba's. Gabdhahana muxajabaadka iyo munaqabaadka haddii ay kari karto meel bannaana ay joogto oo aan la arkayn, jabhada ha bannayso oo ha sujuuddo. Haddii ay meel laga arkayo ay joogtana falaa xaraj, iyadoo maradeeda meesha u saaranta inay sujuuddo. Wa kaana nabiga waxau ahay yasjudu mid sujuuda calaa jabhatihi, Jabhadiisa mid ku sujuudayo ahay. Wejiga meesha jabhada la yidhaahdaa. Wa anfihi, iyo anfigiisa, sankiisa mid ku sujuudayo ahay. Lama rabo inaad jabhada keliya ka sujuuddo. Dadka qaarkooda wejiga ka sujuudaya, sankiina kor u kacsan yahay. Hadyiga nabiga maaha. Waxaa la rabaa inaad ka sujuuddo aljabha waalanf, waa wada socdaan oo sanka laga wado. Wa kaana nabiga waxau ahay yasjudu mid ku sujuuda calaa jabhatihi, wejigiisa, wa anfihi, iyo sankiisa, duuna kawri alcimaamati, cimaamadda duuduuban sokadeeda. Wa kaana nabiga waxau ahay yasjudu mid sujuuda cala alardi, dhulka mid ku sujuudayo ahay, kaiiran, in badan, wa cala almaa'i, biyaha mid ku sujuudayo ahay nabiga, waatiini, wa cala atiini, dhoobada mid ku sujuudayo nabiga ahay, wa cala alkhumrati, dirinta laga sameeyey geedtimireedka mid ku sujuudayo nabiga ahay calayhi asalaatu wassalaam. Khumradaasoo almuttakhadati laga sameeyey min khuusi nakhli, geedtimireed baalashiisa ama caleentiisa angegan. Wa cala alxasiiri ayuu nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku sujuuday dirin, dirintaasoo almuttakhadi minhu, min annakhli, geedtimireedka laga sameeyey. Geedtimireedkii asagaa dhowr nooc, dhowr walxaata laga sameeyaa. Inta nooc laga sameeyaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku sujuuday.
وعلى الفروة.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sujuuday jildi almadbuuqati oo la magadeeyey oo la nadiifiyey oo la daahiriyey oo daawo lagu shubay oo karkii iyo urkii laga baabaashay. Meeshaana waxaa lagu hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sujuudi jiray in badan dhulka. Haddaba marka haddii biyo meeshaan ay yaallaan oo meeshii ay qoyan tahay, ma ku sujuudi kartaa? Nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu biyo ku sujuuday. Wa cala almaa. Haddii meesha dhoobo ay taallana ma ku sujuudi kartaa? Nacam, dhiiqo waa ku sujuudi kartaa, falaa xaraj. Wa cala alkhamrati waxaa weeye hoos buu ka tilmaamayaa. Khamrada waxaa la yidhaah uu leeyahay xasiiratun sagiiratun min asacafi, waa waxaa weeye dirin yar oo laga sameeyo baalasha ama caleenta geedtimireedka oo qallalan. Geedtimireedka caleen wixii laga sameeyena sidoo kale uu nabiga calayhi salatu wasalaam waa ku sujuuday. Wuxuu kaloo ku sujuuday noocyo kale oo geedtimireedkana laga sameeyey iyo jaldi. Jaldiga waxaa weeye neefka marka la qalo jaldigiisa ayaa waxyaalo badan laga sameeyaa. Markii dibaaqada marka lagu sameeyo, dibaaqada waxaa waaye neefkan jaldiga haddaanan daawo lagu shubin iyo cusbo oo karka ka baabi'inayso iyo urka, lama isticmaali karo. Maaragtay gambaradan oo laga sameeyaa, marka aanan daawo fiican lagu shubin oo aanan si fiican loo cusbayn, urkiisa looma dulqaadan karo. Meelaha lagu sameeyana waa aragteen, haragga markaad maraysid uma dulqaadan kartid. Marka haragga marka dibaaqa la marsiiyaa si ay u noqon karo wax bini aadamka uu kula noolaa karo oo isticmaali karo. Marka jildiga ha ahaado shay laga sameeyey geetimireed ha ahaado, biyo ha ahaado, meel biyo qoyan, dhoobo meel ah, intaba waa ku sujuudi kartaa. Yaan lagu dhihin kuma sujuudi kartid. Taasaad ku baranaysaa haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raqam 8, wa kaana nabiga waxau ahay idaa sajada markuu sujuudo makkana mid makaniya jabhatahu, wejigiisa, iyo wa anfahu, iyo sankiisa, wuxuu ahay min alardi, dhulka mid makaniya. Jabhada sida aan sheegnay waa makaanu sujuudka, dhafoor may dhahaan Soomaalida, meeshaan ayaa jabhada la dhahaa. Jabhadaas iyo sanka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka uu makani jiray. Macnaheeda waxaa waa makanin dhulka saar oo qayb ka mid inta saarto ama si fudud ha u saar, inta u saartid ha ka tegin. Waxaa la rabaa tamkiin. Tamkiinka waxaa waa shaygan in la sugo oo la fadhiisiyo.
Marka wejigii meesha aad ka sujuudaysa, jabhadii saar dhulka, sankana sidoo kale dhulka saar, oo haaf iyo haaf ha ka dhigin, si degdegana ha uga soo kicin. Wa kaana nabiga wuxuu ahay idaa sajada markuu sujuudayo makkana mid makaniya oo suga ayuu ahay jabhatahu jabhadiisa iyo wa anfahu sankiisa min alardi dhulka mid makaniya ayuu ahay. Wanaxaa nabiga wuxuu ahaa mid kala fogeeya yadayhi labadiisa gacmood can janbayhi labadiisa dhinac ayuu ka fogeyn jiray. Wajaafahumaa labadii gacmoodna wuu fogey jiray nabiga calayhi asalaatu wasalaam xataa yuraa ilaa laga arko bayaada ibtayhi shaqfalihiisa caddaankii. Tanna waxaa lagu hadlayaa waa sujuudday, wejigii baa meesha saartay, gacmihiisaa yeelaysaa. Ma adigoo saa iskugu jiraad sujuudaysaa? Maya. Wanaxaa nabiga waa kala fogeeyey yadayhi labadiisa gacmood. Muxuu ka fogeeyey? Can jambayhi labada dhinac. Wajaafaahumaa waa kala fogeeyey oo aad iyo aad buu u kala fogeeyey xataa yuraa bayaadu ibtayhi ilaa laga arkay labada shaqfalood nabiga calayhi salaatu wasalaam caddaankii. Macnaheeda waxaa waaye si fiican buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u kala fogeeyey. Haddaba markaa kaligaa tahay taa waad yeeli kartaa, laakiin haddii aad jamaaca la tukanayso oo masjidka safka aa ku jirto, waxay noqonaysaa mashaqa dadka muslimiinta inaad ku dhibto, inaad iskala jiiddo oo dadkii garbaha kugu tukanaya aad dhibto. Marka ilaa qadr macquul kala fogey, iyaysan dhicin in ay isku dhowaadaan labada dhinac iyo gacmihii, laakiin laa tubaaliq fiih. Laakiin markaa kaligaa tukanayso ama makaan fiican aa haysato, laa ba'sa almujaafaa. رقم 9 وكان wuxuu ahay nabiga yadacu mid dejiya yadahu gacantiisa xadwa minkibayhi labadiisa garbood meel ku aadkeeda wa udunayhi iyo labadiisa dhagood. Haddaba gacantii waa sujuudsan tahay, gacmihii xaggee dhige? Dad baa meel damba dhigaya gacmihii, qalad weeye. Waxaa la rabaa inaad dhigto mankibeynka labada garbood meel ku aadan iyo dhagaha meel ku aadan, labadaba khiyaar adaa u leh. ويعتدل نبيgu wuxuu ahay mid ictidaala fii sujuudihi sujuudiisa. Ictidaal fi sujuud waxaa laga wadaa sawirkii ictidaalka inoo soo saar. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam kor u qaad xadiidka. Nabigu wuxuu yidhi ictadiluu fi الsujuudi walaa yabsut axadukum diraacayhi inbisaata alkalb. Sujuuda ku ictidaala, yaanaan midkiin uusan fidin dhudhumihiisa sida eyga uu u fidiyo. Sawirkii soo saar marka. Meesha calaamadda istilaabta ay saaran tahay, qofka markii uu gacantii dhulka uu dhigo ouna sidaa ku sujuudo waa inbisaat alkalbi. Waa midka kalena gacantiisa soo kama kacsana, kaasaa saxa oo midka saxda saaranta. Haddaba markaad sujuudaysid, haddii gacmihii aad dhulka dhigaysid, waxaad ku dhacday nahyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sujuudday sida eygoo kale. Sida saxdaana waxaa weeye gacmaha inaad kor uga qaaddo sida sawirka ku cad. Ninkaa hadday sujuudsan istilaabta saaran tahay, gacantiisoo dhulka ma taallo, ka kalena waa ka qaadanta. Marka kitaabkeena markuu tilmaamayo uu leeyahay wayactadilu, nabigu wuxuu ahay mid ictidaala fii sujuudihi sujuudiisa. Ictidaalka waxaa weeye in aad dhudhumahaaga aad kor u qaaddo aada dhulka dhigin ayaa ictidaalka loola jeedaa. Mar walbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bini aadanka inay xayawaanka u ekaadaan ayuu ka ilaali jiray. Hadda waa soo marnay sida baciirka oo kale inaan loo fadhiisan ratiga. Haddana maxaan maraynaa sida eyga oo kale inaan loo sujuudin oo gacmaha dhulka loo dhigin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala bini aadamka waa karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadam. Karaamadaasaa la rabaa in la ilaaliyo.
Wayastaqbilu, nabigu wuxuu ahaa mid ula jeesta, biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, darfaha faraha ayuu nabigu ula jeesan jiray alqiblata, qiblada. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam markuu sujuudsan yahay, atraaf alasaabic waxaa waaye, waxaa weeye lugahan ka wadaa. Atraafta waa qayb meelaha waxaa weeye soko wey, atraafta faraha lugaha. Markaasuu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ayuu wuxuu u jeedin jiray biitijaahi alqibla. Ilaa qiblada u jeedaa soo maaha? Waxaa la diidaa inaad saa u jeediso. Maxaa la rabaa? In meesha wejigaaga ay u jeedo oo aad u tukanayso, lugahaagana ay u jeedaan iyo faraha atraaf alasaabic. Wayastaqbilu, nabigu wuxuu ahaa mid ula jeesta, biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood faraha darafahooda mid ula jeesta ayuu ahay, alqiblata, qiblada. Wayabsutu, nabigu wuxuu ahaa mid fidiya, kafayhi, labadiisa calaacalood, iyo wa asaabicahu, farihiisa. Walaa yufariju, nabiga sala allahu calayh wasalam kalama saari jirin, baynahumaa, labada farood dhexdooda, labada calaacalood. Walaa yaqbiduhumaa, mana isku qaban jirin. Yacnii saana ma dhehaysid wax weyn oo kala saari maysid, aad iyo aadna isku qaban maysid. Waxaa la rabaa meel dhexaad inaad maaragtay ay gacmaha yihiin, xaaladdaas ay ku sugan yihiin. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: subxaanaka usabixuka yaa Allah, subxaanaka allaahuma, yaa Ilaahayow, waxaan kaa nastahayaa ceeb walba iyo nuqsaan walbo. Rabbanaa, rabbigeennow, wabixamdika usabixuka masxuuban bixamdika, Ilaahayow waan ku nastahayaa anigoo kuu sugaya mahdin iyo ammaan dhammaanteeda. Allaahumma, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf. Wayaquulu, nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi الsalaatu wasalaam: subuuxun anta, subuuxun yaa Allah, Ilaahayow waxaa tahay mid laga beri yeelay oo laga ilaaliyey wax walboo nuqsaana. Quduusun munazahun ayaa tahay, mid laga nastahay wax walboo ceeba iyo nuqsaana. Rabu lmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda ayaa tahay, iyo waruuxi, malakuljibriil rabbigiisa ayaa tahay. Meeshan ayaan ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.